Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh oo meel walbo ayaga ku sugan yahan siin salaamni. Anigoo Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Toddobaadkan amaba maanta may siin hayne barnaamij oo ka xisaabsan siyaasadda ee dalkaasi Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan ama maanta anaga ka hadalno rabna, ani iyo wariye Mudka ayaa may ka mid ah. Wariye Mudka ayaa raba in xoogo yar wal faahfaahin in ka bixiyo, maadaama dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya oo hogaanka ka ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ungoti 2 sana. Marka may rabnay hal iyo lama in walka dhano oo dadweynaha markaasi san bandhigno. Haye, bal arrintaasi may kaleta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha meel walba isninka fiirsadoytan ee telefishinka caalamiga SBTV, sidii la socotanba ee lama sano iyo hadda xaadirkan dhammaatay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Labadan sano haddase dhammaatay intii xilka lanku doorano Master Farmaajo, intaasoo ballanqaadyo iyo suubii habanka weynato shan ama afar ballanqaadyo waaweyn. Marka afartii iyo shantii USA ballanqaadina wal ilaa hadda ka suurtagali ma jirto, inkastoo howlo fara badan oo ballaaran oo la taabad kara oo la xusi kara ama la sheegi kara dowladda ka tallaabsatay oo wana horumarna ka suubitay wana la aragoy kaasitay mid hadda shaka ka jiro.
Marka ballanqaadyadaasi oo aad hadda sheegay, hal iyo lama adagoo markaasi dadweynaha bandhigkaas may ka mid ayaan?
Ballanqaadyadii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda madaxweynaha ay USA qaaday oo hadda un fulna may kamid number one la dagaalanka Al-Shabaab, ururka Al-Shabaab oo ka howlgalooyo koonfurta Soomaaliya, in 2 sano gudaashiisa ka gabagabeeya iyo ballanqaadi ahaay. Hal tuulo ama hal degmo oo laka weeraray Al-Shabaab oo laka qabsadana ma jirto labadan sano ee lasa dhaafi haa. Tanka labaadna wadahadalkii oo Somaliland iyo Soomaaliyana in la horumari doono oo dib heshiisiin laga deeri doono, tiina wadahadalkii ilaa haddana qoortan naska jir. Toddobaadkan iyo Turkiga haddasan magacaabi wakiil oo dhexdhexaadintaas ka shaqeeya oo macnaha ka shaqeeya oo wadahadalkiisi dib lanka bilaabo faday, inkastoo oo Somalilandna arrintaasitay ka qoomanta ama ka biidiidanta, laakiin wadahadalkaasitay ilaa hadda ma bilaabana. Tan saddexaad, ballanqaadka Farmaajo suubi may ahaydtay in dadkii oo beer falatada ahaayeen, beeraleyda ahaayeen, oo masaakiinta ahaayeen, oo qodob oo dulmi laka gali ama dhibaatooyin far badan oo lansoo koobi karayna lanjeysidii in oo cafis laka weydiisi doonyo oo welina magdhowna lasii doonadaw. Tiina ilaa hadda wal suurtagali ma jirto. May kaloo sarahee dadkii ha may kaloo sarahaase tan saddexaad may nagadaase ma tan afaraad iyo may nagadaase dadkii oo dhaawacaga oo qaraxyada Muqdisho ama magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya qaraxyada dhibsa ka deeri iyo macal ciidamadii oo dhibsa deerin oo macnaha dhaawacyada ka deeri dagaalada Al-Shabaab iyo dowladda federaalka, in oo guno wal la dhahaw ama mishaar wal la dhahaw ama iskaleetay magdhow lasi karaadaw ama lasi doonadaw eheladii, qaraabadii iyo ka baxeen ciidamadaasitay iyo dadkii dhaawacyada sakadeeri. Iyo may kaloo sarahaase USA ballan qaadi ahaay cid alle ciddii oo se sheegto qarax meel lanwada ama weerar dhanka Al-Shabaabka kooyaw, ciddii safar muuqdo se sheegto in lacag oo madaga kamamoonadaw ee dalka Soomaaliya gudaashay lakasii karaadaw. Taasna weli wal hadda cadanya oo cadeema hadda oo saxaafadda an hayta oo nin warsa sheegi oo awaal gud la siiyooy oo la guddoonsiiyooy la aragay ma jirto way. Marka intaasaa hadda xaadirkanitay tilmaama karaadana wixii uusa ballan qaaday.
Laakiin markii hal iyo lama le walka dhana xoogo dadweynaha marka rabe in yani sababaha ku kooyan iyo waxyaabaha, inkastoo iska badan yahay nin walbowna fahmo koraada, laakiin markii hadda amniga la dhaho oo sidii oo ka bilowti sidii la socota hadda dowladda hadda hadalkan laka jara may hanuun inta badan ka awaadoyte yani dadka amaba maleeshiyaadka Al-Shabaab hubkii iyo haysadan iyo hubkii dowladda bahaysadan may la dhaho isku nooc way. Marka una qabateen dhanka xubka ayaa dowladda haysatee, marka taas iyo macnaha sheenoyta kasto ilaa Arkan ballanqaadyadii in ay fulimi waysanyan hadallada, macnaha sidii anaga kada dhamiyoyn amaba sidii warkan dhiki waaye oo hadda lan sheegoy. Marka mal isdhaha kor miya dadkan xoogo yar een dhibaatadaasayto ya haysata oo macnaha mun suurtagaloyta sidii oo yani ayaga fadaayan?
Wallahi horta dhibaatooyin fara badan ayaa iska jiraan, pressure fara badana saaran yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii naga too dhanka Al-Shabaab iyo haddii naga too beesha caalamka iyo haddii naga too
meel kastaba.
Meel walbaba pressure badan ayaa saaran yahay. Marka
hadallada hadda ra'iisul wasaaraha ka dhawaaqaya, marka may la sheego 2020 horta berab way kaste meel hataa meel dhahaw, macnaha beredamb way berab way kaste 19 kale ka jarab kaste. Doorasho hal cod yaa la sheego macna in la qaada doonya, inkastoo un aragoyn dowladda iiba naftarshaba macnaha eed iyo eed meel walbo hadala un kashishal kooyoyo, nin walba mayle ko mayle man suurtagalaas, ko mayle in suurtagalaas, dastuurkinba ma dhamaystiranya ko saasa le. Marka meel confuse yaal kaste. Marka laakiin iyadoo saas ata may dhahooy ra'iisul wasaaraha dhiyaase iyo dad birko may dhahoona ma dhiyaaso. Marka arrintan bal macquul nagada korte, inkastoo hadallada macnaha laka sheegay waa in ay horta ballanqaadyadii oo la fuliya oo
Arrimahaas aytay doorasho hal iyo cod ma suurtagalaasa sidii hadda una mugo aragtadayna waayo 2 sano iyo jaasa khasaartiyo lasa dhaafay. 2 sano unbaa seertay, 2 sano la ina dastuurkan oo qabiyada in laka dhamaystiro, dhulkii kale oo dhimanyana in gacanta laka dhigo, eedeedan adagta. Yes, suurtagalaasa haddii liska dayo daacadnimo laka muujiyo oo maamul goboleedkana daacad ka nagadan sidii dowladda federaalka u baahanta ama rabta. Yes, macquul nagadaas.
Haddii wada kaashadaan wal walbo, hal nagada.
Laakiin haddii maamul goboleedyada sidii hadaay iyo ahaayeen iyo sidii hadda ayaan leh haddii ka dareeran, ma suurtagalaas, waayo dowladda dhexe waxaa waaye dowladda federaalka inta badan iyo may ka howlgaloyta Muqdisho. Maamul goboleedyada iyo arrimahaas may la rabay ka go'onaato, laakiin maamul goboleedyada baa inta badanba hab iyo jeer lug laabanta ama far laabanta, taas iyo sheen karaadaas ina oo doorasho hal cod iyo hal qof in suurtagalayna, waayo nimanka hadda maamul goboleedyada madaxda ka ayaan markii fiirito maba rabanba inaa doorasho hal cod iyo hal qof ina dalka gudaha sheeg ka suurtagalo, sababta ah haddii doorasho hal cod dhiido, maanaa dad badan iyo alaabtas aruursaday waay, marka isbedela dhiye, marka nin walba sidii kuraashan si adkaysado
Unbaa macnaha dantiis Laakiin hadallada hadda dadka shacabka ama bulshada laka hadalhaya may leeyahay haddii hal iyo hal qof oo cod nagato doorasho mayle nagadaase leeyana, macnaha haddii meelaha oo amniyo sugun yalle dadkas le doorasho galaayan ama maahin dadki kale oo amniyo weli sugunayna laku booday oo kale dooga, yani haddii yani kastoo lun dhawaaday la dhaho madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha doodyo wad ya doorashadaas, haddii macna kastoo doogasa lun dhawaaday haddii la dhaho kaasa les dhowi maahinin, laakiin afarta gees Soomaaliya dhan.
taas unba ka dadaalay. Gees.
Haye.
Aqliga diidoy taasitay.
Macquul gal
hasi ahaatee haddii labadan sano oo daacadba laka nagado hadee oo weliba maamul goboleedyada ilaan hadda culeyska ka badan dowladda federaalka intay unku koobay maamul goboleedyada unku koobay. Marka ayagii way hadda labadan sano lasa dhaafayba wixii hadda oo ballanqaadyada qaarshaba un suurtagal waaytay waa maamul goboleedyada. Inkastoo hadda dowladda federaalka guuleysatay dagaalkii ka hayatay maamul goboleedyada, marka la kareebo Jubbaland unba hadda sahirtay inta kale, laakiin wixii siiwasa siibti. Hadda Jubbaland unba san hirtay, marka wixii kalena hadda xaadirkan intay ku guda jirta in oo sii horumariyaan, laakiin maamul goboleedyada culeys ballaaran ka haayeen dowladda federaalka, wada shaqayntii iyo horumarkii iyo horu socodkii lambaahanaya ayagii unbaa caqabad ka nagadeen ayaa inta badan la sheegay. Marka hadda xaadirkanitay labadan sano jaanis badan waaye in oo laka faa'iidaysan karaado, waa macquul haddii daacad laka nagado, laakiin haddii daacad lanka nagana ma suurtagalaas.
Diyaar way, insha Allah. Laakiin hadda maadaama ba hadda taas dhiidiba, inkastoo dadaalo fara badan aad hadda ka arag weyn labadan biro weerar culeys haayeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha meel walba ka sharooyaan dadkii marka afuufoyan.
May ka dareemo muddadii inaa ka gaabanto oo ka deersiya raba. Marka may la taabad karo iyo hadda qabadeen lasdhaxa way madaxweynaha markasta arrintaas maxaa la hadal qaado dhahoyso?
Runta way su-aal lan baahan yahay mar walba in laisweydiiyo. Waxyaalo fara badan aan suurtagali dowladda federaalka Soomaaliya oo aan qarsanayn oo la taabad karo oo kaale arag oo qurux badan. May kamid ee number one horta hawada Soomaaliya oo Kenya laka maamul jiray sanagtii Muqdisho la sheeni.
Taas beelo.
In ofiskii Qaramada Midoobay iyagana UN-kii may ka howlgal jiraayeen magaalada Nairobi, maylan wareejiyey magaalada Muqdisho.
Hadda shalsaare Qaramada Midoobay, haa, sax way, tii oo Mareykanka mudaay, Mareykanka, safaaradda Mareykanka naftarshab.
Mama, tii UN-kii oo ka howlgal jiraayeen, macnaha arrimaha Soomaaliya ka saabsan oo UN hogaamiyoytaba Nairobi laka maamul jiray, laakiin tii waa tii hadda la wareejiyey ba ay tahay hawadii Soomaaliya lasanagi. Iyo may kaloo dowladda federaalka ku guuleysatay oo la taabad kare hadda xaadirkan ay tahay guushii sakahooyiti, macnaha dagaalkii ama pressurekii saarti maamul goboleedyada waa tiyada aragtay.
Awoodii macnaha
awoodii lahayd banaan, macnaha iyadoo xoogna aan isticmaalna oo dagaalna aan dhihina, macnaha si siyaasadeysan iyo nimankiisa ka horjeedaan qadka aan ka saartay kastino, iyadoo xeelad walbo adeegsadaas oo iyagoo weliba maamul goboleedyada oo isbahaysi suubsadeen iyo weliba kiyaab ingiriisan qaadatay oo habad habad shal furtay shal daaditay. Marka taasna guul oo la taabad karo oo dowladda federaalka san hooyati waayo.
Inkastoo shacabka aan ka faraxsanayn sidii madow qaar iyo hanuun hadalkaas ay
shacabka raban ka faraxsan yahan, waayo in oo simbarba oo qorax bax iyo qorax dhac leh in lanshal dareero la koroonya. Marka dadka dhan may la raba
in la hormaro, in la hormaro iidan
aboosta eta. Marka guulaha waaweyn ee dowladda federaalka deertiya kamid eh. May kaloo kamid eh magaasha usu hay'adda IMF la dhaho, bangiga adduunka oo deentii Soomaaliya ka lahaayeen oo lan cafiyey oo haddana lacagna lan ballan qaadi oo laka taakulayo dowladda federaalka Soomaaliya. Qaarna yuubalan soo shubay, wixii kalena ka dhamanyo in lansoo wareejiyo. Taasna guulo la taabad kara waaye. May kaloo la taabad kara dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay lamadan sano lasa dhaafi in mushaaraadkii oo shaqaalaha dowladda iyo ciidamadii joogta nagado oo wixii musuq maasuq ahaa ee dhanka mishaarka bahay dhanba in ay afjarto roojido sana ka afjarti, macnaa wal kashka bahaw dhanba ma jirto badas, macnaa wixii sagalaw dowladda iyo wixii ka bahawba may la isticmaalo M-Pesa ama EVS wala dhahaw.
Meeli bohoyta meeli kale shal og.
Ha, marka haddii dowladda walka rabto wal siyaasa kash ma jiro way. Haddii dowladda aad mishaarka latana kash ma jiro way. Telefoonka lakinga soo shubay bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa arrimahaas shal hagooy. Marka hadday ma jiraan horumar weyn oo la taabad karo way. May kaloo jirta canshuurtii dowladda sagalayti, gaar ahaanba tekada iyo eelboorka, hadday may ahayd lika dhahay 50% unbaa dowladda sakadeer jiraay canshuurahaasi, hadda 70% ama 80 iyo sii cagacagayoyta. Marka Haa, wixii sakagalo tekada Soomaaliya iyo iyo eelbooradaasitay.
Oo ina ila qaadato. Caadi ma.
Marka taasna may sheentay ama fududaayoy tahay lacagtan oo kashka, ilaan musuq maasuqa inta badan waxaa waaye lacagta dowladda may laku dhunsad karaade ama lakaxad karaade haddii kash ata, waayo haddii kash badan sagalo Ninkii meel maamulo unbaa qaade, laakiin haddii kash ba la roojiyo, xataa dowladda Maraykan ku noolna, dowladda wixii sagalo wixii ka baxo Macnaha kash ma jiro waay.
Meel kastaba waa adduunyada. Cash ma jiro.
Macnaha bangi unbaa la shal adeegada si laku ogaado Si laku ogaado lacagahaas ay tahay meeli ka baxooya.
Weji dowladda laka maamul karo waa taas.
Marka taasay tay guulo oo eedeed muhiiman ayaan way. May kaloo ku guuleysatay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo oo kuwii haddaa roogaan ama kuwa ka badan in ay hadda soo qorato oo mishaarshan iyo awoodo. Marka ciidamo fara badan hadda qoratay oo tababar
Inaftarshabena kafaanto dhato mashaara siisaday.
Ha, oo tababarna hadda aan dareero kuwan dhammaysadeen, kuwii kan la rajeeyona waqti dhow sa afjaraman tababarsho. Marka.
Iyo may kaloo guulo waaweyn oo lanka eexad karaayna in iyo iskaashi wada shaqeyn oo ila weeldhada dowladda federaalka dowladaha dariska sida Kenya, Ethiopia iyo Eritrea. Eritrea hadday may ahaydtay wadan oo
Goon ugoos iska ah.
Goon ugoosad, goon u socod iska jiraaytay.
Aduurka baa iskaga jiraaytay.
Hadda laakiin madaxweynihii oo Eritrea dhanba Madaxweynihii Eritrea dhanba may dhiiday inaas Muqdisho kooyo, Farmaajo inaas Eritrea seedo.
Federation la naqaday.
Inkastoo Jabuuti arrintaas eedeed aan ka cabati, laakiin iskaashiga iyo wada shaqeynta Dareer waxa waaye Geeska Afrika waaye: Kenya, Uganda, Sudan, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo macal Jabuuti marka ka jirta.
Wada heshiin.
Marka hadda marka wixii oo cadaadis ama pressure oo dhanka dowladaha dariska Soomaaliya dabka dhinacsan ka shid jiraayeen, marka sa afjartay dowladda federaalka. Marka labadan sano lasa dhaafay eed dowladda ma inka mashquulay inay banaanka si hirhirto horta wixii oo banaanka oo madmadow inku koo jiraay si hirhirti. Hadda maamul goboleedyada naftarshaba macnaa sidii hore iyo on dhoofayan Addis Ababa iyo Nairobi ama bajiraayan hadda sa afjarti.
Dhamaatay.
Marka iskaashigaas iyo wada shaqeyntaas iyo ka shaqeynta oo heshiiskaas dowladahaas federaalka Ethiopia iyo Kenya ila gali iyo sheenti. Marka iyada may la codsaday inaa jabhad ama urur kale oo dowladahan lidka ay inaan ku howlgal karaayna gudaha dalka Soomaaliya, taas ba sheenta in la wareejiyo ninkii Qalbi Dhagax ahaay dowladda Ethiopia in laka wareejiyo. Marka waxaa waaye heshiiskii la saxiixi iyo kamid ahaayeen, inkastoo Soomaalida iska qaylo badan yan oo oo waayo arag ahayn ama iskaleetay aragta gaaban yanba dadka qaarsho, waayo heshiis haddii mar dowlad kale ila galo, heshiiska waa inaad fulida.
Eed ka hadalaan
Haddii kale dowladda Soomaaliya iyo may nagadaasi mid oo caqabad ballaaran unka ku haas, waayo qofka hadda oo tataagsi ama dareer barad ay iibay. Marka Soomaali badan qayliidi Qalbi Dhagaxgii la wareejiyey, inkastoo haddana Qalbi Dhagaxgii gadaalan usuna xurudis diblansi oo dowladda Ethiopia naftarshab isbedel ballaaran ka dhigi oo dowladaha oo hadda xaadirkan ka jiraan laba bedeli.
Waa inaad
Marka arrimahaasa ka mid ah. Marka waxyaaladaasna waxyaalo sahlan oo oo si fudud laka deeri kara ma eh.
Ma eh.
Marka taas iyo ka ammaananta oo ammaan badan lanka jeediyo ka habboonta dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas inka badanna suubi karaadayti haddii maamul goboleedyada xiriir ama wada shaqeyn toos ila lahayna.
Marka haddii intan sagaal qodob way wixii haddaad iin sheegtay, hadda wixii hadda aan qabanana shan oo kale kamid ay adhatay. Marka shantaasna si mudow nin sagaal shay oo ayaar aan ahaynaba oo weliba siyaasi oo oo haddana lacag iyo adduunyo iyo rafaadna la adeegsado ba haddii kamid adaba sameeyay kanna ma mudow walwiin ina
Oo banaanka ee dibadda Kan walwiin ma eh haddii maamul goboleedyaduba oo iyo daacadnimo ka muujiyaan in hal cod iyo hal ruux doorashadaas wal saas badan ma eh la suubi kara. Xataa dastuurka in la dhamaystiro ma kahirinta doorasho hal cod iyo hal qof. Fahantay?
Taas waqti kasta la suubsad kore, macnaha America ba saas way may amendment mar wal kasta la ka daro la ka dhimi kuraada marka laakiin muhiimadda Dadka ina horta federation nagadan way iska is affahamaan way kadib sidee weeldhadaana dhah kuraadaan waayahay fahamni.
Macnaha heshiis anytime la qoran karo. muhiimadda taas
Marka insha Allahu tacaala horta barnaamijkan iska badan iyo waxyaabaas iyo walka badan ba jiran, inkastoo dowladda eedigeed lanka carabooy dhaqdhaqaaqyo kala duwan meel walbo jarta. Midi kale hataa may dareensan yahay hataa aad anka darna mude weli shee ma aragna naftarkay sidii oo yacni dagaaladii horey indhiyan oo 1990 something dowladda Soomaaliya horta sideeda ula socota yacni hadda may kale hota suubitay in ayada yani jeysato ama basheendhato safiir ka socda ee dalka Mareykanka ina Muqdisho ba ka shaqeeyo oo yani meelihii Nairobi iyo kuroogaytiisan bedelato. Hadda iyo wixii ka dambeeyay dadka Soomaaliya se ka baxayan in ayaga se ku dhoof kuraadayaan Muqdisho through to Mareykanka. Laakiin inkastoo eedi eedna habboonta dowladda Soomaaliya in iyada wada kaashi hadal ee la galo dowladdan Mareykanka oo cunaqabateyntaasay lanka qaado oo waayo dad badana aragnay hadda laka qaadiyo bijaa kastay meelasay intii qofood oo madaxweynaha Trump oo hadal qaadi dad saarnaaya jiraay laka qaadi hata Suudaan laka
Mareykanka si cunaqabateynta lanka Sida Suudaan, sida Iraaq oo kale.
Iyo Chad miya ma oshii naftarsha ina ka jirta muda masheeko, laakiin ka hadal kuraadayan waayo dhe may dareemoyna Soomaalida markii ayaga.
Travel gareeyeen ama Maraykan san travel gareeyeen ama San safaraayeen, hanuun dhibaata ka qaban arrimahaasayto eedi eeda pressure uleys lan saari.
San safaraayeen.
Taas hanuun eedana hidka ina saaran iyo hanuun eedi eed an habboonta haddii la fiiriyo.
Marka may kaloo hilmaamay oo dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysatay in awoodda dalka Soomaaliya iyo ka muujido cid kale inay ka amar qaadana. Taas may daliilkii ete safiirkii oo Qaramada Midoobey fadhiyay Muqdisho Inay buriito oo qof kale hal inkasa bedelo i dhato macnaha arrimahaas oo iyago isku qabsadeen xiritaankii oo wadaadka Mukhtaar Robow iyo doorashadii ee Koonfur Galbeed ka dhiiti iyo marka ninkaasaytay faragelin kusuubiyey sidii ka eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaramada Midoobey oo lagu buri. Oo haddana ka kalafto.
Taas ee sababtay in ninkiiba dalka laka saaro, laka buriyo. Marka ninkaas burishana fariin cad iyan ata maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedyada, waayo ninkii Qaramada Midoobey wakiilsha buriyi marka maamul goboleed
dhan. oo beesaba macnaha meel AMISOMtaba hooseedeenba oo buri.
Marka maamul goboleed wal meel magnagad karaada waay.
Mandaayo
Marka hadday armihii hadday tay oo Soomaaliya liska fargeliyay ama iskale inta lanka galay higa lanka baxay in oo hadda se gabagabowti oo lasa afjari iyo agta taas Oo hadda xaadirkan ku guuleysadeen maamulkan Khayre iyo Farmaajo.
dhamaada. hadda. Maasha Allah. Daawadayaal, raalli ahaada, waana ka dheeran, laakiin walbadanaa sii jiran intaas iyo ka reeban barnaamijkii anaga markaasay ka fiiriyayni labada sano lasa dhaafay wixii Qabsamay dowladda Soomaaliya oo ku hogaamiyooy marka madaxweyne Farmaajo iyo marka wasiirka ra'iisul wasaaraha aan dhehe ee Khayre.
sano dhaafay maamulkaas.
Marka insha Allahu tacaala barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamid ee markaasay channelkayna ka fiirsada kuwo badan oo kala duwan iyo rabna inaa siinsa jeedino sida batroolka ee Soomaaliya iyo arrimo kale oo Jubbaland ka xisaabsan yahan iyo waxyaabo badan iyo jiran iyagana higa ka fiirsadaasan barnaamijkaasayto. Bal daawadayaal, higanin kala socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.